Dhammaan waan salaamaya, waa aniga Jamaca Cali Jaamaca weeye. Ciyaamahan waxaan ku jirnay arrimaha Puntland baa ka hadlaynay, laakiin waxaana soo dhexgalay arrin ka weyn oo waxaana soo dhexgalshay dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed oo dhulkoodii boob lagu hayo. Waxaana hadda aan runtii waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixisay ee heerka caalamiga diblomaasiyanimada ay si u qabteen. Ayagu waxay jireen Soomaaliya waa cadow bay nagu tahay bay yidhahdeen. Bal cadownimada ay sheegeen waa run, cadow baa ku nahay bay aaminsan yihiin. Laakiin Soomaaliya siday ugu jawaabtay runtii aad baa ugu mahadnaqayaa, ee sida siyaasadaysan, xigmadaysan iyo dadkii shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan meelaha ay ka hadleen. Dalkaani Soomaali baa iskale, dhulkana Soomaali baa leh, dadkana waa Soomaali wey. Dhul iyo dad, waxyaalaha Soomaalida ay wadaagto dhulka, waxyaalaha Soomaalida sideedaba ay wadaagtay waxa weeyaan waa dalka, dadka, diinta wey. Inta haddii mar haddii takfiir lagu soo geliyo diinta oo kale, culammada aad bay u dadaashay. Dad badan baa isku dayay inay diinta, dacwada diinteeda bedelaan, naga dhigaan shiica iyo takfiir. Arrimaha waa ku guulaysanay. Waxyaalaha badan oo annagu runtii Soomaalida isku baabiisay waa qabyaalad iyo qurun iyo masiibo weeye. Laakiin waxaa fiican haddii xaaladda noocaan oo kala timaado, runtii jawaabaha laga bixiya waxa weeyaan waa jawaabaha aad mar haddii dhulkaagii, hantidaadii, dhulkaagii horey loo haystay AFD ogeydin oo annagu aan ka harnay, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Kenya, oo dhulka iyaga ee la haystay al'aan ay yihiin, in maanta Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya lagu darsado, taasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u xun weyn. Aad baa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ugu dhidhigeen, aad baa ugu mahadnaqayaa. Ilaah baa mahadda iska. Soomaali waa lagu ogaa dhiigga iyo dhacaanka meel kastaba Soomaaliya joogto, aad baa lagu xataa Jabuuti baa lii sheegayay iyo muxuu ahaa dad fara badan, aad u fara badan Soomaali ah. Ile waxaan ile hadda calankan Soomaaliga buluugga ah wuxuu u shanta gees u taagan yahay calanka xidigta arkaysaan. Ninka reer Jabuuti oo noogu sheeya hadduu Soomaaliya yimaado, madaxweynuu ka noqon karaa, baasaboor buu ka qaadan karaa, lama diidi karo. Dastuurka ayaa diidaya, dastuurka Soomaaliya ayaa diidaya. Ninka hadduu Kenya ku dhasho iyo hadduu ku dhasho muxuu ahaa ku dhasho Ethiopia ku dhasho, saddexda laga maqan iska daa Soomaalida gudahe, baasaboorka wuxuu u taagan yahay shanta Soomaaliya buu u taagan yahay. Weli dastuurka iyaga wuu sheegayaa. Ninka marka jooga Ethiopia jooga, kan Jabuuti jooga iyo kan Kenya joogaba, dee isku xaq, dhulka waa wadaagnaa, dhulka waa naga dhexeeyaa, dhaxalka ma kala qaybsan, waa dax naga amba haddaan maanta Jabuuti tago sidaan doonaan ugu noolaan karaya. Laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa gobollada Soomaalida ee meelaha hadda gumaysiga haysta. Jabuuti jidha waa xur weeye iyadu, laakiin Kenya iyo Ethiopia la haystayaa dadka la haysta ah. Runtii weliba hadda aad iyo rajaynaya insha Allah dagaalka, waxyaalaha hadda dagaal soconaya, runtii Soomaalida ee ka midowday aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa la yidhaha dagaalkan waa mideeye. Waxaan ku darsanayaa caawa xog iga soo gaartay waddanka Talaabiib ee Israa'iil. Waa ogtihiin Kenya xagga mariiniska badda ciidamada awood badan kuma leh. Waa ogtihiin Soomaaliya laga waardayn jiray waagii hore, mariinis maba lahaynba. Marxuumkii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, ayaa ciidamadiisa markuu waardiye ka ahaa raadalada Soomaaliya ee waardayn jiray. Waxaa lii sheegayay inuu wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Kenya inuu Talaabiib shan markab oo maraakiibta ciidamada dagaalka ay kasoo gateen baa lii sheegayay. Arrintaasoo la xoojinayo in Soomaaliya dagaal lagu qaado. Walba Soomaali baa dagaal loo sheegaa. Waxaan la yaaba wey in waad ogtihiin arrintan hadda weli way rajay leedahay oo waxyaalahay ku hadleen ayagu meel fog bay istaageen. Beesha caalamkana waxaan rajeynaya insha Allah inay soo dhexgeli doonto, laakiin waxaan arrinta way ka weyn tahay Soomaaliya. Ina ogtihiin kalama aqaan maraakiibtan dagaalka ee maxaa tahay wasiirka gaashaandhigga ee Kenya sababtu Talaabiib ka doonay waa maxay? Amsterdam buu yimid, wuu ka duulay, Talaabiib buu tegey. Wuxuu u doontay inuu hub ku soo hub bay maraakiib bay doonayeen. Waa ogtahay mariiniska annaga waa naga liita xagga mariiniska, ciidamadooda mariiniska runtii ayagoo intaas jirta xagga nin maraakiib badan ma leh, ganacsi badan ma leh. Waa ogtihiin Kenya in loo diyaar garoobo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya intaan kala hadli kara waa la hadlay in arrintaani kolley barakamale bay soo istaagi doontaa, mana yeeli doonaan baa filayaa in wabahadal iyo wax noocaas dalka iyagana marnaba wabahadal waxaan sharciga adduunka waxaan ahayn anagu ayaan raalli ka nahay. Laakiin qooto qooto iyo sheeko noocaas iyo taaka ka mid baa sheegtay waxaa naga maqan inaan ku doodno weeye NFD, inaan ku doodno weeye. Kenya dhul bay naga haysataa, waad ogtihiin, waa la socotaan, dalal badan baa dabada ka riixaya.
Libaaxa hadduu mar isagoo isku jeestay oo laakiin maanta wuu soo jeedaa. Soomaali Maxamedna saasaa oranaya, hadday xataa hubkan iyo adduunyada ay ka doonanayaan ay leeyihiin xagga mariiniska ay dhisayaan, waxaan ogahay gudaha way ku jiraan Soomaaliya, waa ogtihiin ciidanka ku jira gudaha, waa ogtihiin inay isticmaali doonaan baan aaminsanahay. Daroogan qaadka xataa in Soomaaliya lagu samayn doono aaminsanahay. Waaba sumaysan, ummaddu way sumaysan tahayba, ummadda way sumaysan tahay runtii. Marka waxaa loo baahan yahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya dhaqaaqyada wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee ka wada ama gaashaandhigga ee ka wada adduunka ee ka wada waa inay il gaara u yeelataa, waa inay safarada u baxayaan, waa in lala socdo weyn. Waxay soo iibsanayaan hadda xogta ku hayo maraakiib dagaal ayay wadaan inay waddanka ay ku qabsadaan dalkana. Jaac already ciidamadooda hoogin baa la gelin dalkood. Waxaan arkayay dad badan oo ayaga ka mid ah oo qaylinaya dhulka annagaa iskale ku haya dadka. Marka waxaa loo bahay Soomaalida qayla wax ma tarto. Waxaan filayaa inay imaan doonto. Hadda weli xaaladda way fiican tahay, safaaradaha la kala qaatay, laakiin waxyaala badan safaaradihii weli way shaqaynayaan. Laakiin safiirka waxa weeyaan wuxuu matalaa Soomaaliya, kana wuxuu matalaa Kenya matalaa, laakiin inta ka hooseysa ayaa systemka uu shaqaynaya weeye. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrintaani qaab military bay nimanka miskaha ku dhaaqeen. Waa xalayto labadii habeennimo wuxuu ka soo degay Amsterdam, isla maantana wuxuu u duulay waddanka Talaabiib buu u duulay. Wuxuuna ka hadlayeen waxay ahayd maraakiib inay waddanka soo geliyaan dagaal ah. Waxaa Soomaaliya u sheegaya waxa weeye arrimahaasi inaad ogaataan, la socotaan. Weliba xukuumadda Soomaaliya way la socotaan sidaan filayo, inaad arrimaha noocaas la socotaan. Waddankana dagaal ayuu galayaa sida aan rajaynaya wey. Hadday marin Soomaali annaga awr iyo farda ku dagaalamayna maanta, annagooba nooc walba u dagaalami karna oo dhaqaalana haysan, dal iyo dibadna joogna. Aad baa ugu mahadnaqaya ummad Soomaaliya iyadoo mid ah. Waxaan isku hayn xagga aan iska dhigno ruuxiga anu kuwa ku dheganaayo la yihahdaa Aaran Jano group la yihahdaa mafia ah oo waddankan ruuxda Soomaaliya qayba ka mid oo aan ku tilmaami karo argixisada Al-Shabaabka oo kale inay yihiin aan ku tilmaami karo anigu mowqifkayga iyo fikirkayga intaba ah. Laakiin hadda waxa dan guud baa meesha timid. Arrintaasna waa wadada dadka reer Puntland oo waxyaalaha badan usoo qoraya. Insha Allah waxa weeye isku soo qorayna xiriirka lahayn. Waxaan leenahay waxa dagaal, waddanka dagaal buu galay, waxyaalaha isku hayna xaggaan dhigaynaa. Dadka reer Puntland, Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanba, xaggaan iska dhigno. Dalkan dagaal buu gelayaa. Maxaa yeelay anagu wasiirkan arrimaha dibadda, wasiirkan nin baa iga soo, ninka isoo galayo hay soo wicin fadlan. Waxaan kaa codsanaya ninka isoo wacayo hay soo wicin, haddii kale block baan ku saaraya, block baan ku saaraya haddaa isoo wic mar labaad isoo wacdid. La soco. Soomaali xuna waxaa tahay cadiifad ku dhex jirtaa tahay. Marka waxaa Soomaaliya nii sheegayaa inaad gacmaha isqabsataan, midowdaan, dalkiina iyo dadkiina aad meel kasta aad joogtaanba aad ka shaqaystaan. Waxyaalaha annaga isku hayna xaggaan iska dhigno. Xukuumaddana aad baa ugu mahadnaqaya runtii. Waa inay arrinta aad moodaysaan maaha, qaab military bay gashay arrintu. Nimankii waxay hub aruursanayaan, waa inay badda mariniska, ileen baddu waa lagaga aqoon badan yahay xagga badda Soomaaliya. Marka Soomaali waa liidataa baa laisleeyahay. Wallaahi waxaa ku filan wax walba ay yihiin, wax dhowr kun oo isku raacna ku filan, dal iyo dibadna waa ka midaysana. Waxbaa nii sheegay waxa weeye Soomaaliya dhulkiina difaacda, dadkiina difaacda, dalkan. Xukuumaddana waxa weeyaan jawaabta ay bixisay aad baa uga mahadnaqaya. Waana ogaan doontaa wiigan waxa ay samayn doonaan. Waa ogaan doontaan ciidamada waddanka Etoobiya Kenya ka jooga waa inay dhaqso uga baxaan wey, waa in ay ka baxaan. Maxaa yeele cadow bay nagu sheegeen, cadow ayaga ah, mooriyaan ah, dalka ayaa kusoo duulay. Annagoo jidha Soomaali waxa weeyaan dadka marka maanta ganacsatada ee Soomaalida ah dhammaantood, anugu waxaa aaminsanaya macnaa kuwa NFD jooga waa Soomaali wey. Dhulka Soomaali baa iskale. Waa inay dhulka ka dhis dhulkooda dhistaan, meelahay degaanka u leeyihiin Kenya ee Soomaalida ay leeyihiin waa inay dhistaan wey. Hantidan Soomaalidii kale oo Nairobi dhista waxaa leeyahay Xamar iyo gobollada Soomaaliya niga baahan dhista oo dadkiina wax tara, dalkiina wax tara, dadkiina u imaada. Soomaali maanta waa Soomaali weeye. Dalkaana uma baahana waxa weeyaan in gacmaha la loo baahan yahay. Kenya waad ogtihiin hadda qaab military ku dhawaaqday, qaab military bay maanta waxa weeyaan xabka iyo siyaasad u shaqeynaya. Waa la socnaa annagu dadka miidiyaha, dadka sirdoonka ah ee Soomaalida iyo Kenya ciidamada ka mid ah aan isla shaqeyno, aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan xalayto ninkii labada yimid oo 3 sac saaka intuu galay, maantana Tel Aviv u duulay. Maraakiibta iyo waxyaalaha ay doonayaan iyo hubka ay doonayaan, ogtihiin mariniskooda si uu yahay dalka in lagu sido loo Soomaaliya. Waxay leeyahay marka gacmaha isqabsada. Xukuumaddana aad baa ugu mahadnaqayaa runtii waxyaalaha ay qabatay, aad baa ugu mahadnaqayaa. Dhulkaani Soomaali baa iskale. Soomaalina hal qof oo Soomaali dadka la shaqeeya ayaga ruuxoodu oo maafiyada ah waa inay kuwa ama kuwa macaarad sheeganaya. Runtii dad badan oo ka hadlay waa arkaya, aad baa ugu mahadnaqayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, In Cabdishakuur baa ka mid ah, ugu mahadnaqaya dal waddanka taaka ka mid ah in aan la qabsan karin way caddeeyeen. Waxaa loo baahan yahay qaab military baa imaanaya waddanka, qaab military baa imaanaya. Adduunku dhan waa la sheegayaa inay nimankaas waxay ku socdaan dalka inay weerar kusoo qaadaan. Marka Kenya waxaa leeyahay dhowr wiil baa iska dhicin weydeen. Waxaan leeyahay hadday Soomaali maanta ay midaysan tahay, mideeyaan u bixiyay anigu Kenya arrinteeda, mideeyaan u bixiyey. Sharciga caalamiga weydidihiin waad ogtihiin. Maraan la hadlay quruubkan anigu aan soo iskula shaqeyno, runtii nimankan waxa weeyaan waxa ay doonayaan waa dhulka wey, dhulka Soomaaliya wey. Wax la qaadan kara ma Soomaaliya waa 3333 wey badeeda weeye, wareegeeda inteeda dhan hal taaka ka mid ah oo la yeeli karaa ma leh. Ninkii ama iskulaha soo dhigtay wuu garan karaa waxa kale ay yihiin. Marka taasaan usoo galay in loo diyaar garoobo maraakiibta ciidamada ee Talaabiib ay ka taageerayaan, maraakiibta ciidamada Talaabiib ay ka taageerayaan, lacagta malaayiinta lagu bixiyey iyo ninkan Hindiga muxuuha Bors la yidhaahdo lacagaha uu ku bixinayo oo Soomaaliya raba in labadan sano gudahooda awood military lagu adeegsado oo xagga badda ah Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha, wasaaradda gaashaandhigga waxaan leeyahay iyo inay arrimahaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda oo aad ugu mahadnaqay ruuxiisa waxyaalaha uu aadka u shaqaynayo, aad baa ugu mahadnaqaya runtii. Africa, AU, IGAD, Jaamacatul Carab, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba, intaba warqadaha loo qoray aad baa ugu mahadnaqaya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tallaabada ay qaaday, aad baa ugu mahadnaqaya wasiirka arrimaha dibaddaba. Waxa weeyaan ku darsada inay maraakiib huba iyo ciidamaba intaba ay hadda u diyaar garoobayaan. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha federaalka, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waa inuu ciidamada AMISOM ma matalaan, waa mooriyaan weye, waa tuug weye, cadow hadday nagu sheegeen dadka iyaga bay baabi'inayaan, waa inay ka saaraan oo wasiirka gaashaandhigga wey. Madaxweynaha iyo xil wasaare Khayre ayagana sidoo kale tallaabada wasiirka gaashaandhigga qaadan doona wiigan qaadan doona inay ku raacaan baan insha Allah. Kolley waa way ku raaci doonaan in la kala qaato ciidamada ay waddanka Kenya ka baxaan. Waxa ay soo wadaan baan ogahay. Soomaaliya dhegtiin ha taagnaato, dhegtiin ha taagnaato. Waxaan isku hayna halkaa iska dhigno. Ummadda Soomaaliya Ilahay waxaan rajeynaya burcada Allah isku mariyo. Dadka group iyo groupaysiga Soomaalida ku dhex jirta waxaan leenahay ayaga ruuxooda, war Ilaahay usoo noqdo. Ummadda tan waxa weeyaan cadaalad baa loo baahan yahay. Dalkan xukuumaddan ayaa waddanka u dhaaratay Soomaaliya hadduu Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Marka ayadana tallaabadii qaada aad baan usoo dhaweynaya, shacabka Soomaaliyeedna aad baan usoo dhaweynaya, xildhibaanadii ka hadlay, siyaasiyiinta ka hadlay, aad baan dhammaan u salaam. Soomaali Maxameday, gacmahan isu qabsanno, indhihiin ha taagnaadaan. Ceelashan waxa weeyaan 20-ka sano dambe Soomaaliya waxaa la yidhi waa sida Imaaraad iyo Sacuudi, way ka hanti badan, way ka hanti badnaanaysaa. Soomaali dhul ma kale, Soomaali dhul ma kale. Ninkas saa ogta ogow waxyaalahan qabiilaadka isku hayna annaga iyo saan iyo saan iyo saan iyo way haraysaa. Soomaali waa Soomaali wey, ama Jabuuti ha joogo ama Kenya, Soomaali, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida dhulka Etoobiya, Soomaali baan aaminsan in leeyihiin, iyo Kenya iyo muxuu aha Soomaalida kale gudaha. Soomaali Soomaali baa iskale. Ku xisaabta raggiina jaamacadaha ka bax, dhalinyarada ama aqoonta leh oo dad da'da yarta ah. Annaga hadda waa iska sii goobayna marakane inaad ku xisaabta dhulkiina inayda marnaba ida cidna ka yihiin. Dhulkan Soomaali baa leh, waa naga badan yahay. Hal ceel baa lii sheegay calaa qof. Maanta waad aragtaan, mar waxaa jirta Imaaraadka annaga sakooyinka ay siin jirnaa jirta, xoolaha ay siin jirnaba ayaa jira, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ya oo awoyaashan wax siin jireen baa jira. Maantana waad aragteen. Marka dhulka iyaga in maanta saas loo galo, adinkuna aad daawata Soomaaliya, danta guud u midooba. Waxyaalaha kalena annagana haddaan doona isqanjurufano wax dhibaataa male, laakiin danta guud waa mid. Dal, dad, diin baa naga dhexaysa. Soomaalinimo, Soomaali, Soomaaliya meel kastaba jooga. Aad baan ii salaamay intaas usoo gala maanta, raalli ahaada. In arrintaasi Kenya ay tabaalaada militariga ay ku doonayso maraakiib ciidamo, muxuu maraakiib iyo caloosshaqaystayaal qayb ka mid South Africa xataa waa lii sheegaya, laakiin ayaga waa soo bandhigi doonaa insha Allah wiiga dambe. Waxaan rabnaa inaan u diyaariyo wasaaradda gaashaandhigga xiriir baa kala sameeyey, runtii rag badan baa kala sameeyey in tallaabooyinka ay wadaan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo wasaaradooda gaashaandhigga ay wadaan ay ku soconayaan waa in lala socdo weer iyo dalalka ay tagayaan. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda insha Allah aad bay securitkoodu meel walba u joogaan way shaqeynayaan. Gaashaandhiggana sidoo kale ruuxooda Soomaalida dibadda way ka nooshahay, runtii gudahana way ka nooshahay. In la shaqeeyaa loo baahan yahay. Dalkaana waxaan rajeynayaa wiigan waa lagu kala bixi doonaa haddii hadda safaaradaha la kala qaatay, shaqooyinka weli way socdaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan iyo diinta in la difaaco. Maantana maalin lay ka xun tahay dalkaaga oo lagu soo damaaciyay, wax ka xun ma jiraan. Horaa waddankaa loo gogooyey isticmaar, laakiin maantana Soomaalidii kuweyne Jamhuuriyadda Federaalka lagu darsado wax la qaadan kara ma aha.
Maskaxdiina yeesha, dareenkiina yeesha. Aad baan iga mahadnaqay inta dhegaystay, inta sheergaraynta, inta xalaasha Soomaaliyey. Gacmaha isqabsano. Khayre iyo Farmaajo oo kale shalay yimaadeen, berri way baxayaan, laakiin maxaa naga dhex? Qof walba berri u imaanaya. Waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan annagaa iskale. Waa in qof lagu aamino wey. Dalkan iyo dadkan annagaa iskale, waa in lagu dhinto wey, sidii awoyaasheen u dagaalameen waa loo dagaalamo wey. Soomaalina waa Soomaali wey. Waxaan qabyaaladda ay waxaan way iska haraysaa dhammaan, dhawaan waxaan way iska harayaan. Waxaan qabyaaladda ee Soomaalida way iska harayaan. Markii dastuurku aad dib u baartaan hadda kan reer Jabuuti, madax calanka Soomaaliya, baasboort Soomaaliya cid baa oran karta baasboort ma qaadan kartid. Dhulka miyaa la oran kara? Lagama sheegan karo. Waa Jabuuti dowlad aad sheeganayso Soomaaliya wey ee gooni ah. Kenya sidoo kale, Ethiopia sidoo kale. Marka dastuurka iyagaa noo sheegay Soomaali calankaas isku haya, dal iyo dadna wuu naga dhexeeya. Marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa hadda loo soo dhigtay, kuwii kale iska badaa, tii federaal Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa loo soo dhigtay. Marka haddana hub aruursi baa lagu jiraa. Marka Soomaaliyay, indho gaarayeesha, midooba insha Allah. Waxyaalihii kale dhexdeena isku hayna iska dayn. Aad baan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, inta xalaasha sheergareeya. Waxaa naga qaylisay inagoo ladan oo fiican. Waxaa naga qayl dalkayga markii la soo galo, anagoo gudaha hoos ka hadlaynay baa mise dhiigku u kacaya. Waxyaalaha nimankaas sirdoonkooda ay soconayaan, meelahay marayaan ayaad ka naxaysaa. Marka hala sheergaray inta wax garanaysay, hurdada ha laga kaco insha Allah. Dareen baa loo baahan, dhiig baa loo baahan yahay. Qof walba qof ha ku raacin qabiil, ha ku raacin qaranka Soomaaliyeed ayaa ku anfaca. Qabiil wax kuma anfaco, waxba kuu sheega maya qabiil. Waa ogtihiin Soomaaliya maanta meesha aad joogtaan waa la socotaan. Maamul goboleedyada mar hadday u daayeen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee warkooda ku raaceen, aad baa ugu soo dhaweynaya dhammaantood, anuu kala qaaday. Dalkaana wasiir arrimo dibadeed baa maamula, madaxweyne leedahay, xil wasaare leedahay. Wixii dibadda haddii lasoo galo ayagaa waddanka afkeena ku hadli karaa. Wixii gudaha localkooda dhexdooda haddii wax istarayaan maamul goboleedyada iyo waxaasi waa caadawi, laakiin anaa dowlad ah. Arrintaas insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaan laga baxay. Aad baan ii salaamaya. Waddanka horumarka laga qaato. Waxaan kaloo soo dhaweynaya waddada Jowhar Afgooye oo dowladda Qatar ay bixinaysa, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa in shacabka reer Soomaaliya meel kastaba joogaan nabadda in laga shaqeeyo. Waad ogtihiin nabadda wax ka qaalisan ma jiraan. Nabadda in ka shaqeyno weyn. Cadow badan baa nagu soo duulay dhulkan, waa la damaaciyey. Maraka Soomaaliya looma adkaysanaya baa in shidaalada neefiya loo baahan yahay. Ku dagaalama, adkaysa 2 sano, 3 sano, 4 sano askay. Kuwii Soomaalida kilinka waa arkaysa, 2019-ka laga neefinayaa Jabuuti, waa la socotaan. 19-ka ayaa la neefinayaa. Marka ayaga isna waa soo dhaweynaya Mustafa Cagjar, ninkay dhahaan madaxweynaha ka ah, inuu diiday 5% iyo wax noocaasa ay ku jiraan. Ha laga badiyo 5% iyo 40% waa in la siiya deegaanka uu kasoo baxay. Dastuurkaba sheegi maayo, Ethiopia sheegi maayo, Soomaali in qolo in intaa qaadato. Marka in dadka deegaanka iyo wax noocaas Soomaalida ay ka faa'iideen waa muhiim weeye, inagoo weliba dhulku iyaga la haysta ay yihiin. Marka Soomaali Maxamed ay gacmaha isqabsada meel kasta aad joogtaanba, ama Jigjiga jooga, ama Jabuuti jooga, ama Kenya jooga, ama Soomaali Dimuqraadiga Soomaaliya ahaada, midnimo ayaa naga codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.